بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan ku sugannahay beerta Daarasalaam ee ku taalla magaalada Muqdisho. Runtii beertani waxay ka mid tahay waxqabadka shirkadda Hormuud. Waa wax lagu bogaadiyo oo maxay ahaatee horumarka wadanka iyo inay maalgashadaan dalkooga ayay dadka horumar ugu yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa Cabdicasiis Cali Jimcaale iyo sheekheena weyne Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, oo isaguna runtii qayb ka ah guud ahaan Soomaalidu dhulkay degtoo dhan investment gashaday, weliba hantidiisa ugu gargaaray diinta Ilaahay subxaanahu watacaala. Inta yaraynu garanayno waxa ka badan sheekhaasi intuu Ilaahay dartii u qarsado. Ilahay waxaan leenahay caailada ha barakeeyo, shirkadaha Hormuud ha barakeeyo, degmadan Daarasalaam Allah ha barakeeyo. Waa meel qurux badan oo aad iyo aad u cajiiba, hawo fiican ka dhacayso, si fiican loo qurxiyey, loo beeray. Waxaa kaley leedahay meel xadiiqad xayawaanaadka oo xayawaanaadkii o dhan ay joogaan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waanan uga mahad celinaynaa qoyskaa sharafta leh casuumadooda wanaagsan, insha Allahu tacaala.
Waxaa farxad noo ah oo ah waxaa Ilaahay looga mahad celiyo inaan dalxiis u soo joogno oon u imaanay beerta Daarusalaam. Runtii waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee dalkooda maal gashtay, saan u qurxiyey, ee ugu horeyso shirkadda Hormuud iyo baalasheeda ay ka mid tahay Daarusalaam. Ilaahayna subxaana wa tacaala hana gaarsiiyo waddankeenna oo barwaaqo ah, aan meeshaan rabno uga dalxiisi karno. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay ha hagaajiyo waxa dhexdooda ah, dalkana khayr iyo barako iyo horumar Allaha noo gaarsiiyo. Waana mar kalena waxaan u mahad celaynaa beerta Daarusalaam iyo shirkadda Hormuud iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, mu'asisiinta howlahan qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.